Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka kulan maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo dagaala halis ah laga soo sheegayo iyo diyaargarowga dowladda Etoobiya ugu jirta inay Soomaaliya gudaheeda weerar ay ku qaado. Qorshooyinka fog ee Abiy Axmed oo wata ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa galbeedka City iyo xaaladii ugu dambeeyay ayadana oo beryihii lasoo dhaafay aan ka aamusnayn, ayadana xoogo badan ayaa kasoo kordhayo. Waxaan rabnaa marka inaan barnaamijyadaas ku dhex marno bajaajleydii ka cabanaysay magaalada Muqdisho oo markaas arrintoodii la xaliyey. Maxaa lagu xaliyay? Ayadana waan soo qaadan doonaa iyo barnaamijyo intaan barnaamij ku jirno wixii nagu soo kordhay ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibka Cabdicasiis oo rabo inaan barnaamijka wax ka weydiiyo su-aalo aad u fara badan. Cabdicasiis, barnaamijka marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowey, saaxiibkay Gooni.
Waxaan ku hormaraynaa horta xaalado badan ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Ciidamo fara badan oo Masaariya ayaa la keeni doonaa layidhi gudaha Soomaaliya. Ciidamadaasi la keenayo gudaha Soomaaliya, dowladda Etoobiya maxay kaga dhigan tahay isleedahay?
Etoobiya wallahina horta culeysyo badan ayaa soo fuulay, mid gudaha ha ahaato, mid dibadda ha ahaato, culeysyo badan oo meeshan laga koobi karna soo fuulay. Ninka Abiy Axmed ahaa wuxuu ku sugan yahay xaalad inaba caadi ahayn, aan la qiyaasi karin, maadaama aan ogeyn inay dagaalo gudihiisa ay ku furan yihiin oo asaga dhibaato gudihiisa ay ka taagan tahay. Asagii Tigree hadda dagaal kale laga shaki qabo inay marna isku dhacaan. Sidoo kale aan ognahay asagii Faanana inay dagaal ilaa waqti dheer soo socda iskula jiraan. Haddana caawa waxaa uga sii dartay ama uu la taagan yahay ama niyadiisa uu la seexan layahay ciidamadan Masaarida ah oo Soomaaliya la keenayo. Saan ognahaybo asaga iyo Masaarida iskuma fiicno. Hadduu wuxuu leeyahy marka haddii Masaarida ay Soomaaliya imaado, culeyska ugu weyn meeshaas oo iga wajihi doonaa. Tii asaga gudihiisa ka haysatay waxaa uga daran mida Masaarida caawa meeshaas imaanayso, oo hadda maanta heshiiska asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida soo saxina ayaa uga daran. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay xaaladaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu xilka iska casilo, uu wadaa aniga waddanka Etoobiya gacan buu ka baxay, waxaan tala ku waxaan gacan ku hay ma lahan, maadaama dagaalo sokeeyana ay intaasoo sana soo jiitamayeen. Haddana caaw tii ugu weyneed ay taagan tahay Etoobiya ay burburi rabto oo Masaarida ay duulaan ugu soo tahay. Marka waxaa laga yaaba leeyahy inuu gacanta taagto oo waddankaba isaga baxo ama uu iscasilo. Wararka soo socdan waxay sheegayaan sida hadda dhow inuu warbaahinta inta imaado uu la hadli doono ay u dhowdahay inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhaahdo Soomaaliya intay Masaarida imaanin ka hor aan galno dagaal, aan ku qaadno saldhigyada iyo Masaarida ay geli lahayd, aan xoog ku qabsano, annaga aan tagno, iyo inuu yidhaaho aan iska aamuus, ani xilka waa iska casilaya, nin kale hanoo baneey. Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay xaaladiis ma sugna waqtiyada ugu dambeeya, culeys adag ayaa soo wajahay. Horaan wuxuu asaga ka qabay rajo ka qabay Turkiga inuu Soomaaliya la wada heshiiyo oo meeshaas xooga danaanin iyo uu ka helo oo Turki la xagdirsado. Turkina dee Soomaaliya waan ognahay heshiiskooda meesha kusoo kala dameeyey. Abiy Axmed marka si kasta haataba xaaladiisa waxay maraysaa dhiindhiinay maraysaa. Wixii ugu dambeeya wararka kasoo baxana waa in la soo wadaagi doonaa iyo xaaladda Etoobiya.
Cabdicasiis, waxaa leeyahay ciidamadan faraha badan ee Turkiga ee imaan doona gudaha Soomaaliya dhammaantood waxaa leeyahay qorshooyin kaloo halisa ayay hoos ka wataan. Qorshooyinkaasna waxaa kamid ah in dowladda Etoobiya in cadaadis la saaro haddii lacala dagaal ay noqoto, xataa maraakiibta Masaarida ayaa soo gaari doonta xeebaha Soomaaliya. Arrimahaas oo dhanna cabsi ayay gelinaysaa dowladda Etoobiya. Marka marba marka ka dambeyso waxay leeyihiin waa inaan diyaar garownaa, waa in dalka la difaacaa. Wadaniyada la baahinaya oo luuqada Amxaarada ayaa lagu baahinaya wadaniyada dalka Etoobiya. Miyaysan kulahayn Etoobiya hadda in qadiyadeeda meel cilaa ay taagan tahay?
Etoobiya waxay la joogto malahan. Abiy Axmed oo waalan oo marba madaxa gees u garaacay mu Etoobiya waan ognahay mar hore burburtay, waxay Ilaah unta la joogtana malaha. Laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa culayska asaga saaran ama dhibaatada haysato ama shacabka ka haysato inuu foxi Soomaali saaro oo yidhaahdo waxaan idin hayaa bad baan idin hayaa, xilkan ha iga tuuran, saasuu ku joogayaa ayuu rabaa. Laakiin waxaan ognahay Soomaaliya inay wadamo badan kor ka waardiinayaan, sida Turkiga iyo wadamo kale oo aan la koobi karin, maadaama la yidhi Soomaaliya wadamada hadda waxay ku jirtaa oo ugu khayraadka badan, saas ayuu adduunweynaha hadda foxi u saarayaa. Waxaan ognahay Turkiga hadda inuu rabo dowlad Soomaaliya inuu imaado oo maraakiib iyo keeno badan oo asaga difaaco oo Soomaaliya ka difaaco. Waxaasna waxaan ognahay reer galbeedka taa inay u tartamayaan si Soomaaliya ay heshiis fiican oola qaadan lahayn oo firfircooni iyo kaalin fiican ooga ciyaari lahaayeen. Intaas waxaa lagu leeyahay Soomaaliya marka mar dhow waxaa u bilaabanay khayraadkeedii ayaa Ganacsiga u furmaaya, khayraadka ugu badnaan ayaduu ku jiraa.
Ganacsiga u furmaya.
Marka Turki iyo waxaana Soomaaliya kor baa laga eeganaya. Etoobiya marka waxaa usoo baxay waxaysan filinayn usoo baxay. Horaan waxay lahayd waa maamul goboleedyo oo adi aad u yeeri karto. Saan ognahay haddaraad Muuse Biixi ay heshiis la gashay, maamulada kalena way ka kalluumaysataa. Etoobiya marka waxay islahayd Soomaaliya maamulada gacantaad ku haysaa, dowladda weyn wax awoodda ma lahan, wax usoo hiilinana ma lahan, waxay lahayd ka dhex kalluumayso oo saa rabta ka yeelo. Laakiin hadda waxaynan ogeyn ayaa soo baxay, dowlado kale ayaa soo baxay oo Soomaaliya daraweyn kale, sida Turkida iyo Masaarida oo Soomaaliya marna ay saaxiibo dhow yihiin, marna Islaam ay isku yihiin, marna walaalo ay yihiin. Abiy Axmed marka waxaa leeyahay wuxuu uu moodahay xaar, wuxuu dhuusa moodahay xaar ku noqday.
Hadda marka wuxuu leeyahay Ilaahu iga bixi, Ilaahu iga bixi, inuu tagan yahay la sheegaya.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta gudaha Etoobiya culeys weyn wuu ka jiraa, waa run. Dowladda Federaalka Soomaaliya laftigeeda waxaa lagu eedeynaya inay heshiis amni kula jirto dowladda, maxaa la yihahdaa, Turkida, inay kula jirto Masar, inay kula jirto America, inay kula jirto Eritrea. Marka dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war maxaa heshiiskan amniga faraha badan? Ilaahay dowladda Soomaaliya xoog iyo awood ha u yeelo, heshiis amni maysan geli lahayn. Horta arrimahaas iyo dadka Soomaaliyeed, inkastoo dadka mucaaradka ay aada u murmurinayaan, haddana dowladda Federaalka Somalia waxaa leeyahay heshiiskeeda amniga waa kordhay. Bal waa arki doonaa ciidamadaas faraha badan ee gudaha Masaarida ay kusoo wajahaan gudaha Soomaaliya iyo xaaladooda meesha ku dambeyso. Ciidamada ATMIS bishan sanadkan dhammaadkiisa ay bixi doonaan. Sanadka cusub 2025-kan waxaa bilaaban doono maraakiib aada u fara badan iyo ciidamo fara badan oo Masaari ah gudaha Soomaaliya lasoo gaari doono. Bal aan ka wareegna galbeedka City. Waxaa leeyahay Canfartii deegaameyntii way kordhisay, deegaanadii dhan ayadaa la wareegtay. Culeys ayaa lasoo saaray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii weerar ayay soo qaaday oo deegaanka Qulaji ay weerar kusoo qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Maxay kula tahay mar haddii Oromadii iyo Soomaalidii, Oromadii iyo Canfartii isla socdaan? Soo ma jeedid in duulaan weyn Soomaalida ee markaas lagu soo qaaday?
Ha, Soomaalida horta meeshaas waxay ka wajahaysaa culeys aan la koobi karnay ka wajahaysaa. Canfarta darad markii lahaa ayada Soomaalida nabad ayay qaadatay oo waa la heshiisya lalahaa, wax Ilahay unta ka jireen ma lahayn. Canfarta waxay ciyaartaa siyaasad ama kaar la yidhaaho markasta ay ku xoqoto Etoobiya, ay ku xoqoto ama ninka jooga ay ku xoqoto ayay ciyaartaa. Markay jabto ama dagaalka uu culeys ku noqdo ama ciidan ahaan ay u jabto ama hub ay weyso, waxay dhahdaa Etoobiya u tagtaa, waxay dhahdaa waxaan rabnaa heshiis. Abiy Axmed marka isagoo maamulka Canfarta u danaynaya markasta oo garab istaagan, wuxuu dhahaa intii waqti laga gaarayo saanaan samaynaynaa, waxaa kala qaada ciidamada, nabad ay ku dhawaaqayaan. Intaasna waxaa la rabaa nabad ma jirto, laakiin Canfarta intay ka tabaabushanayso, ka tabaabushaysanayso ama ciidan ay ka tababaranayso ama kuwo meel kala jira ay uga imaanayn ayaa markasta saa la yeelaa. Haddana maan waan ognahay waqti badan ay dhacday inta Canfarta la jebiyo oo xuduudaheeda la dhaafiyo oo meelihii haysta laga bixiyo, inta maamulka Etoobiya ama Abiy Axmed uu dad soo diro ama militarigu imaado oo nabadda kala dhex dhigo, haddana Canfarta intay ka diyaargaroobayso loo sugo, loo sugo, Canfarta markay diyaargarowdo markii dhaqdhaqaaqa horey ka bilowdaa. Ilaa Canfartan hadday keligeed ahaan lahayd dhibaatadan intaan taalamaysan ku ahayn.
Dad baa dabada ka riixay.
Waxaa la yidhi gaajo guri og iyo gardaro garab og midna kaama baxdo. Canfarta marka waxaa lagu wadaa in mar kasta maamulka meesha joogo ama madaxweynaha meesha joogo, waxaan ognahay sida TPLF inay gacansaar weyn la lahayd oo Soomaalida lagu riixi jiray. Dadka meesha dowlad deegaanka degan ama galbeedka Sitin waxaa lagu riixayaa inay Soomaali yihiin. Soomaali Ethiopian waan ognahay cid rabto male. Soomaalida Itoobiyaanka kale iyo ama kuwa kale mar kastoo dhib dhaca way isla sabtaan, laakiin nimankan waxaa loo riixaa maamulka galbeedka City ama maamulka Soomaalida inay yihiin dad Soomaali ayaa loo riixaa, moogna caqabad kale qabaan malaha. Oromadina ayadana beryahan waxaa la dhaqaaq ayay wadaa, maadaama aan ognahay Abiy Axmed inuu u tababaray ciidamo badan oo meeshaan aan laga soo goobi karin.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Dhanka iyo galbeedka City waxay kasoo kordhay iyo diyaargarowga faraha badan ee ka socdo halkana idinku soo gudbin doonaa. Bal waxaan u gudbaynaa dhanka iyo heshiiskii Turkiga oo fashilmay. Maadaama oo fashilmay, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed inuu xiriir la sameeyey dowladda Kenya, gaar ahaan William Ruto, kana codsaday in markaasi dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiso dowladda Kenya in markaas heshiis ay u ogolaato ama bad ay u ogolaato, maxaa la yihahdaa, Etoobiya. Taas iyo wuxuu kaloo ka codsaday in shirka ka socda Ankara loo soo wareejiyo magaalada Nairobi. Bal arrimahaasi maxay kula tahay in Abiy Axmed hadda uu ku calacalaya dalka Kenya oo heshiis Soomaaliya iyo Etoobiya mar hore uu ka diiday inuu markaasi ka tanaasulo badaha Soomaaliya? William Ruto wuxuu ku yidhaahday, anigu marna ma geli doono arrimaha Soomaaliya ee iga daa, mar hore ayaa ku fashilmay, adiga ayaana fashiliyay heshiiskaas, marka banaanka iga mar ayuu ku yiri. Maxay kula tahay Abiy Axmed halkaa ku fashilmay?
Abiy Axmed horta uu fashilmay, wuxuu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay ama dhaqdhaqaaqa ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Maxaa yeelay marka horta wuxuu lahaa dowladda Soomaaliya diblomaasiyaan oga adkow ayuu lahaa, oo wuxuu rabay inuu uga adkaado xagga diblomaasiyada ama reer galbeedka, maadaama waddankiisu waddan gaala yahay oo reer galbeedkan ay gaalada yihiin. Wuxuu lahaa meeshaas xoogga ka saar, garbeshin aad ka heshid, Soomaaliya badida saas u qaadatid. Meesha diblomaasiyad waa looga raayay, waan ognahay meel kasta, irid kasta dowladda Soomaaliya way kasoo xirtay, waana ku ammaanaynaa. Qodobka labaad uu ahaa inuu haddana ciidan ama maquunin ku sameeyo oo xoog ku qabsado, maadaama asaga soo iska dhiciyey ee Soomaaliya oo asaga soo iska ma aha taanada soo asaga iska dhiciyey. Wuxuu lahaa waddankan Soomaaliya waddan burbursan oo rafaadsan waayo, waad military iyo ciidan baad ku qabsan doontaa. Tiina garbeshinka waddanka Soomaaliya ay yeelatay sida Turkida iyo Masaarida iyo iyadii oo hadda ciidankeeda dowladda Soomaaliya oo caawa la filayo inuu maanta la filayo ciidan awoodda inay haysato ayaa Etoobiya sanka ku dhuftay, waxay dhan been yiri. Hadda marka maadaama labada qodob ugu horreysa uu ku fashilmay oo Turkina uu kusoo intan uu kusoo fashilmay, wuxuu rabaa haddana inuu bal dowladda Kenya iyo dowladahan kale Afrikaanta oo Soomaaliya deriska la wanaaga xiriir fiican uu ka dhexeeyo inuu la hadlo dhaa bal meeshaan maanta wax maraan, meel kasta iridkas waa garaacay, waa laga soo xiray, Bal tanna aan ku day. Marka dhaqdhaqaaq ugu dambeey rafashada ugu dambeysay ayuu ku jiraa, laakiin Ruto wuu fahansan yahay, cid kastana way fahansan tahay in Abiy Axmed wax uu wado oo fadqalalo tahay oo dhibaato ay tahay oo wadankiisana wadan gaajo uu yahay, uu rabo inuu dadka kula daarto. Taasna dee waa la ogol yahay wadamada inay dekedaha lala isticmaalo, laisla isticmaalo ama heshiis lagu kala qaato oo wax lala soo waa la ogol yahay. Laakiin Abiy Axmed waxa uu wado ayaa waxay tahay indhacadays. Cid kastana marka indhacadayskaas Abiy Axmed uu wado ay diidan tahay. Marka Rutona uma malaynayo ama dowladda Kenya uma malaynayo inay ka qayb qaadan doonto qallaaso, uma malaynayo. Marka Abiy Axmed si kastoo ahaato wuu fashilan yahay, xaaladiisana fashil ay kusoo dhamaan doontaa. Isna waxaa arki doonaa isagoo harcad kursiga ka tegay oo meeshaas laga ceeriyey.
Waa mahadsantaha, Cabdicasiis. Ow gudahaas dalka iyo Etoobiya dhibaatada ka jirta way sii kordhaysaa. Dagaaladii Fano ayaa weli sii socdo, xaaladun meel halisa ayay maraysaa. Marka waxaan dhihi karnaa marba mar ka dambeysa Abiy Axmed wuxuu isku dayaa inuu fashiliyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin asagaa fashil dhex joogo, tabarna aan haynin. Marka sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku mahadsan yihiin taageerada ay u fidinayaan dowladda Soomaaliya, maadaama dhulka iyo qadiyadda iyo badda ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso. Dadka qaar ayaa markaasi madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynayo inuu baddii gatay, inuu wadankii qarribay, inuu dhibaato geystay, laakiin taas micnaheeda maa. Madaxweynaha iyo dowladdiisa ilaa hadda difaac ay ku jiraan, xadgudub oo markaasi aan ku eedeynana ma aragno. Laakiin dad cadiifad iska hayso oo marmarka qaar baraheena bulshada xataa ka baxa way jiraan, laakiin anagu beri ayaan ka nahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa idiin hambalyaynana.